Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan si toosa u bubuuxi doonaa loteriga Mareykanka, insha Allahu tacaala. Qof walba iyo nasiibkiisa. Waxaan buuxi doonaa asxaab badan oo nagu qaali ah ayaan ku bixi doonaa muuqaalkan inaan example iyaga ku bixino, insha Allah. Qof walbane waxay ka dheeha doontaan page-keena Master Cadaani iyo Telegramkeena dhammaan iyo teamka somaliskills.com dad kulligood iyo YouTube-ka kale ee Somali Skills kulligood waa nagala socon doontaan. Waxaan step by step u buuxi doonaa loteriga, insha Allahu tacaala. Waxaa si toos u geli doonaa loteriga. Qof walbana ha isku daydo inaan lacag looga qaadanin in lottery loo xareeyo. Sawiradana laga rabo ay nooca yihiin. For example ayaan kutusi doona, insha Allahu tacaala. Waa kana, waa hadda waxaa noo soo baxayo sawiradana laga rabo afartan mujida. Sawirada waa inay intaas ahaadaan qaabkan: qofta finaanad ku gasho, qofta islaamka, qoftaan islaamka in kulli. Sawirka inuu backgroundkiisa cadaan yahay, waa inuu sidaan inuu yahay, waa inuu waa qalad, sidaan sax waa. Tan mujida gadaal iyo color wejiga, xataa qoftan wejigeeda color karara ku jiro, qoftan backgroundkeeda mugdi waaye. Labadan qofood ayaa sawirka loogu baahan yahay. Qaabkaas ayaan sawirada loo soo geli doonaa, insha Allah. Kor mujida way soo koobantahay, lasoo dhaweeyey sawirka. Waxaa laga yaabaa markii lagaa qaado sawir caadi lagaa qaado, waa aragtay in barxadani kor u dheertaa. Marka waa inuu marka soo dhow yahay, qaybtan waa inay aada u dhowdahay, waa inaad Gmailkaaga saxan iyo waxaas aa gashataa. Marka si toos ayaan geli doonaa hadda, insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa ka gudbi doonaa caqabadan ah oona lagu tijaabihayo inaan robot nahay in kale. Waxaan geli doonaa A B F B H B. Waan ku gudubnay, insha Allahu. Si toosa magaca qoftan magaceeda ugu dambeeyo ayaan halkan geli doonaa, sababtoo ah magaca gadaal gadaal ayaa loo gelinayaa. Magaceeda ugu dambeeyo qoftan waa Muxamed. Si toos aan gelgeli doonaa, insha Allah. Magaca ugu horeeyo qoftan, magaceeda ugu horeeyo waa Anas, magaceeda ku xiga waa Cabdiraxmaan. Magaca koowaad, magaca labaad, saddexaad waa magaca ugu dambeeyo, magaca koowaad, magaca dhexe in lagu hawareeriyaa la rabaa. Marka haweeney iyo rag, hadda qoftan waa rag. Waqtiga dhalashadeedu waa bisha laga rabaa, midda bisha laga rabaa. Bishan waa bisha koowaad. Hore u gelgeliyey, marka dib aan usoo geliyey bishana. Bisha waa bisha koowaad, maalintuna waa maalinta koowaad, sanadkuna waa 2003-dii. Qoftan meesha ay waxaa gelinaysaa aad ku dhalatay, caasimadda. Qodobkan, qodobadan waa 15 lambar: magacaaga, genderka, dhalashada, meesha aad ku dhalatay, wadankaa ku dhalatay. Meeshaan mar walba qodobkan lixaad waa inuu mar walba ku ahaadaa no, waa inuu mar walba ku ahaadaa, sorry, yes, waa inuu mar walba ku ahaadaa. Meeshaan in wax ku dooriyo mar rabo haddii, laakiin yes dho wadan waxbaa doorasho lagu leeyahay, laakiin mar walba inay ku ahaataa. Qodobka toddobaad, footada soo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Qoftaan footadeeda soo geli doonaa, ansala wiilkan footadeeda soo geli doonaa. Mujidoo dhan walba inay ka dhamaystirnaataa. Kan waa option, waa mujido dariska lagaa rabaa. Tusaale macalnuura gashana ninka. Magaalada waa Muqdisho, gobolka waa Banaadir, lambarkan postcode malihin anika. Si toos ayuu gudbi doontaa postcodekaas. Qodobkaasna waa qodobka sideedada intaan wato jido dariska. Wadankii waxaa waaye wadanka koodkan warbixintiisa aa gashato waxaa wadanka hadda ku nooshahay. Marka hadda Soomaaliya ku noolnahay, Soomaaliya ayaan ku noolnahay. Marka waa inaa Soomaaliya gelinaa, hore noogu gashanay. Lambarka qofta waa inaa gelinaa, lambarka qofta waa inaa gelinaa, lambarkiisa ana waxaa dib ugu laabanaya lambarkiisa. Lambarka qofta waa inaa gelinaa. Inaa qofta lambarkeeda gelinaa oo barafadka u wadato inaa gelinaa, si lambarka xogtaas haddii lambar lasoo waco kale ee meeshaas xogteeda, laakiin waa option, mar walba ka tegi karta, waa option. Laakiin haddana Soomaaliyaan nahay, si fiican waa iskusii ta'kiidiyahayna, waa isii tusaynaa si loo ogaado. 5 80.
Intan waxaa gelihaynaa Gmailka saxda ah, badaas ku qoraysaa. Mar labaad koob ma soo dhehaysid, mar labaad toos oo geliya. Aan hore usoo gelgeliya mugta. Mar labaad marka toos ayaad u gelihaysaa. Waxbarashada, levelka waxbarashada joogto qoftan, levelkeeda waxbarashadoodu haddii haleen intay tahay majido primary, high secondary, no degree, high secondary degree, waxaana aad gelgelisa. Marka qoftan waa degree toos ee waaye. Marka toos ay qoftan warbixinteeda u dhamaystiranta. Qoftii master, master, qoftii some majido, waxyaabahaas oo dhan ay buuxsan kartaa. Ma guursan qoftan. Haddaa guursatay, waa guursadaa leedahay. Waa kuwaana Maraykan maaha, Maraykan waa qofta Maraykan u dhalatay way tahay, ma ahan, waa kala tagnay. Haddaa kala tagteen, tusaale, waa kala tagnaa dhahday, caruura meeshaan gelisay. Haddaa waa guursada tira, hataa caruura meeshaan geliso, caruurta dhow warbixinteeda, magaceeda, waqtigay dhalatay, meeshay ku dhalatay, sawirkeeda, waxeeda idin lasoo geli doonaa. Laakiin waxbarashada waxaa ma lasoo geli doono iyadoo qoftaas wax ma baran, waa caruur yar. Hadday wax barteenna, waxbarashadooda lagu sii weydiin doonaa, insha Allahu tacaala. Qofta ma guursan marka, unmarried. Caruur ma jirto, ma no leedahay. Bismillaahi, 14 qodob waaye. Qof labaad inoo geli doonaa si step by step loogu ogaado qoftan warbixinteeda, insha Allah. Waa soo bandhigay. Wallahi waa taaya, waa ku saxan tahay. Anas Cabdiraxmaan Maxamed waa saxan tahay, waa male. Waqtiga dhalashada Muqdisho, sax. Waxaan dhan way saxan yihiin, sawirka kulli waa ay saxan yihiin. Caruur ma jirto. Okay, qoftan waa laga aqbalay, maasha Allahu tacaala. Qoftan waana laga aqbalay. Waxaan iga qariyey lambarkeeda iyo labada xabo waan iga qariyey, insha Allah. Qoftan waa la aqbalay. Maadaama la aqbalana, inaan screen uga qaadna shaashadda. Marka waa kaayaad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qof walbana sidaas ayaa iyadana loogu buuxbuuxi doonaa. Markaya xogtan qoftan, insha Allah, beritan aan leenahay, save garaysan doonaa. Waxaan geli doonaa qof labaadne, insha Allahu tacaala. Xarey doonaa sawir ahaana qoftan ugu xareeyaa warbixintiisa lotteryga. Save as. Waan u xareeyey, waa barxadaan u dhigay, warbixinteeda u taalaa. Waxaan ku xijin doonaa qof labaad iyadana inaan u buubuuxino, insha Allahu tacaala. Waan soo bilaabno si dadku ay si toos ah ay ugu fahmaan, insha Allah. Haddana waxaan u xarey doonaa qof labaad. Mar walbana exampleka sawirka bartaas kusoo fiirsan doontaa. Waxaan buuxin doonaa qof labaad. Waxaana lagu xijiyey inaan ka gudubno lambarada meeshaan lagu soo dhigay, NMEB. Okay, last nameka qoftaan laga rabaa inaan gelino, insha Allahu. Last namekeeda, magaceeda koowaadna waa xaray doonaa. Magaca koowaad ana laga rabaa far waaweyn, xarafka ugu horey bisle waaweyn ka dhigaysaa, inta dambeysna waxaa ka dhigaysaa caadiya. Waa male. Waqtiga dhalashada waa bisha ana laga rabaa, bisha waa bisha tobanaad 14-keeda, 14-ka bisha tobanaad 2000. Dadka dhan waa 2000 ay wagsi yar yihiin. Muqdisho waaye. Sawirka meeshaan mar walbo wadanka mjida wadankan hadda anaa waxaan qaarkood ii dooran yihiin qodobada. Qodobka koowaad waxa waaye, dib aan ugu celiya, qodobka koowaad waa magaca, qodobka labaad waa genderka qofka koowaad, waa qodobka saddexaad waa waqtiga dhalashada, meesha ku dhalatay, caasimadda ama magaalada weyn ee markaas ku dhalatay, gobol ma ahaya, magaalada. Kabacdina wadanka aad u dhalatay, wadanka. Kabacdi qodobka lixaad marka lasoo gaaro, yes le ku ahaato, no yayn ku furnaanin. Qodobka toddobaad waxaan gelin doonaa sawirka qofta, insha Allahu tacaala. Sawirka qoftaan gelin doonaa. Sawirka qofta waan gelinay. Qodobka sideedaad, qoftaan qoftii hore meesha u geliyey, qoftaan waa ka saarayaa. Lay Option waa kan, waa option, kan waa option. Caasimaddu waa Muqdisho, caasimaddu waa Muqdisho. Gobolku waa Banaadir. Postcodekan ma jiryo, postcodekan ma jiryo. Wadanka aad xogtan ka buuxisay wadankoo yahay ayaa meesha gelihaysaa. Waa adresskaaga, calashaan in adresskaaga waaye wadanka aad joogto. Markaas wadan alaala wadanka aad joogto xogtiisa bartaas geli doonaa. Wadanka hadda aad ku nooshahay waa Soomaaliya, waa Etoobiya, waa Kenya, waa meesha aragta adiga markaas aad joogtid. Lambarka qoftaana geli doonaa insha Allahu tacaala, si haddii loo bahdo lagula soo xiriiro. 9 4 91 70. Lambarkana waa option, laakiin waan iska geli doonaa. Gmailka marka haddii rag rabtaa marka Gmailka meeshaan aad iyo aad Gmailkaaga qaaska ah oo aad waxaa la yidhahdaa ku goonida ah lagaa rabaa. Hadhow waa iloobay saanay ahayd iyo waa isqalday iyo haddii aday ku taala. Gmailka step by step iskaga sax. Haddaan iska sixin aday aaba ku leedahay wixii hadhow ka yimaada, waana lagu soo celceliyaa mar walba, sababtoo Gmailka waa qaldan yahay. Gmailka marka maadaama inta soo geliyay, copy waa inaa soo dhaxa. Copy ma ahan inaa soo dhahay safar, waa inaad toos haddana u geliyaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa data inaa wax qaladay. Marka saan mar labaad wax u qaldin, waa inaad adiga ku celisaa, mar labaad aad ku celisaa, si haddaad wax ka tagtay aad oo kaaga soo diida. Hadda waxyar haddaa ka reebo, qalad oo soo sheegaa, kadhow qalad oo soo sheegaya. Marka mar walba waxaana laga yaabaa inaan hubino waxaan gelgelihino. Qoftan waa iyaduna waa degree, laakiin waa ha degree, waa qoftan waa degree. Haddii ahayna meelahan kale geli doonaa aan geli lahayn. Dad qofta ugu hooseyso primary waa haysan kartaa. Haddaad haysan Cabdisideed ka samee xogta ku buuxi. Lacal haddii lagu weydiiyo waa ida mana lagu weydiiya. Baasboorna ma jiro sanadkan. Waayaabaha ay ku fududahay hawshan waa sidaas, baasboor ma jiro, baasboor ma jiro. Marka laba iyo qodobka 12aad, qodobka 13aad, qoftaan ma guursan, waa guursaday, waa waxaa meesha geliysa. Caruur ma jirtaa? Maya, caruur ma jirto. Maadaama caruur jirinne, caruur ma jirtaa leedahay. Continue. Wax naga dhin wax waa soo hubi doonaa qodobadii aan soo bubuuxinay. Qaybta lambarka koowaad inaan magac soo gelinay, magac say u kala dambeeyeen soo gelinay, genderka soo gelinay, waqtiga dhalashada soo gelinay, meesha lagu dhashtay aan soo gelinay, wadanka aan u dhalatana soo gelinay, bartaana aan gelinay. Qodobka lixaad maxaa waaye? In aan yes aan dhahnaa. Qodobkan toddobaadna waa inuu sawirka saxan yahay. Hadduu diidan yahay, hadduu qaldan yahay, sawirkaas soo dhahayo waa qaldan yahay. Meeshaan hoosoo casaan ku soo dhigi doonaa markaan okay tiraayo. Qodobkan sideedaad intaana laga rabay waa buuxsanay, intana waa dharkiin liya gashanay. Wadanka aad kaba buuxsatay, wadanka maanta ku nooshahay, waxaas lambarkii, Gmailkii, wixii okay leenahay. Wax caruur ma lihin. Haddii qalad jiro, asaana dhahay khaladaa jiro, waanu soo celinayaa. Inay qalad jirna u badan tahay, 99.99 inuu qalad jirna u badan tahay. Qalad jiro wuuna soo sheegi lahaay. Part one jida. Okay, waxayna noo saxan yihiin Gmailkeena iyo waxayna noo saxan yihiin Gmailka. Aan si fiican u eego Gmailkan. Waa yar, waa mid yar isku yara iska yara mushkilo ahaay. WLL waa saxan yahay. Maadaama saxan yahay, marka waxaan leenahay haddii wax naga qaldan yihiin baagaa leenahay, haddii kale kasana iska leenahay, haddii kale submit aan leenahay. Maadaama submit successful, lambarkaas waan iga qariyey oo lambarkaas iyo kaas waan iga qariyey, sababtoo waa xog islaameed oo gooni ah. Qoftan printina u leeyahay, insha Allah waa u save garaynayaa, PDF ahaana ugu save garaynayaa xogteeda. Waxyar bartaas ay kasoo bixi doontaa. PDF ahaana ugu save garayhaa. Asxaabta dhammaan waxaan isku dayaynaa inaan saas dadka ugu wada buuxino, asxaabteena inaan lacag laga qaadan insha Allahu tacaala. Waa kaayahay xogtii oo dhammaystiran. Qoftan kii hore iyo midkan, qoftii horena waa tan xogteeda oo dhammaystirantaa u buuxiyey. Asxaab badan insha Allah u buuxi doonaa, ayaan lacag lagaa qaadan. Pagekan ka fiirso, YouTube-kan ka daawo, qaybta hooste ku yaalo.
Waa kaayahay. Waxaan isku ognahay inaan ka faa'iidaysano baktiyo nasiibkan Amerikaanka ah inta yaroo jiro. Bisha Mayna warbixinta way soo bixi doontaa. Waxaan ku qaabka loo hubiyane, insha Allahu, markii la gaaro waqtigaas muuqaalo kale soo duubi doonaa. Muuqaalkan dilfahu hayna, insha Allahu, muuqaalo kale ay kusoo xiji doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, qof walbo iyo waqtiga ay u tahay ayaan waxaan leenahay ku salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan dambe oo kheyr qaba, insha Allah.